Qadiyaddeenna difaacno, dowladnimada Puntland difaacno. Dadka marmarka qaarkood dhahayo Puntland waa qabaa'il, Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen. Ninkii raba kaar qabiil inuu xoqdo laga yeeli maayo. Haddana waxaaba u gunda dheer, awal waa hadli jireene, qabiil dhahayo ciidan baan leenaho, xeradii reer hebel baan nahay, warkaasaa soo baxay. Waddadaas Puntland lagu soo badbaadiyey baan anigu raacaya haddii Ilaahay. Hadday murka kharaar tahay, dowladnimada Puntland ninkii hadba jooga inuu ilaaliyaa waajib ka saaran yahay. Dadkeedana waa uga mahad celinayaa siday ay u soo sabreen. Waxyaabaha uun hadda soo kordhay waxa weeye dad waxgarada oo loolanku mar walba waa jiri jiray, afkaartuna waa kala duwanaan jirtaye, laakiin markuu loolanka dhammaado waxaana lagu yaqaan inuu yidhahdo alla waa sabray. Hadda waxaa soo baxay kuwa ilaa iyo hadda doorashadii ka sabri la oo dhib ah. Dhaqanna lagu yaqaanay ma aha horta, laakiin sabanka hadduu dheeraado wax walbaa la arkaa. Sabankii baa dheeraaday. Waxaan is leeyahay taasna inay xal noqoto oo dowladnimadu iyo shuruucdu ay noqoto kuwa saldhigga ah baan rajaynayna haddii Ilaahay.